Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay dugsiga tababarada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa kormeerkan waxaa ku wehelinayay saraakiil ka socotay laamaha kala duwan ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsiga. Sidoo kale waxa ay kormeer ku tegeen qeybta lagu bixin doono tababarada ciidamada oo uu ka socdo dib u dayactir xoogan. Taliyaha booliska dowlad goboleedka Jubbaland oo qeyb ka ahaa kormeerka wasiirka ayaa waxa uu ugu horeyn u mahadceliyey ciidamada AMISOM sida ay ugu heelan yihiin horumarinta ciidamada Jubbaland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay qaabka aan aragnay dhismaha uu socdo iyo cid kasta. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday AMISOM tahay iyo haddii maamulkeena dowlad goboleedka Jubbaland yahayba. Aad iyo aad baan aga mahad celinayaa anigoo taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland ah. Aad baan aga mahad celinayaa cid kasta oo dhismahan ka qayb qaadatay, aad baan aga mahad celinaya. Maanta waxaa noo muuqdaa inuu dugsiga gabagaba yahay, wiigan dhexdiisana uu iman doono, lagu soo xarayni doono dafcadii koowaad.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, ayaa sheegay in dugsiga tababarka ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland loo dhisi doono hab casri ah, islamarkaana lagu tababari doono ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland.
Israacin doono barnaamijkaasaan u nimid. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska iyo AMISOM police iyo UN police iyo taliyaha qaybta booliiska iyo cid kasta oo gacan ka geysatay, sida wasaaradda maaliyadda oo kale. Waxaan rajaynaynaa inta hartayna inaan dhammayshtiri doono, dugsigaana uu isku bedeli doono akadeemiyo, aan ka dhigi doono dugsi caalami ah oo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland uu leeyahay. Booliiskaas la xaraynayo waxaa macallimiin ka noqonayo booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, booliiska federaalka ee Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhowaada. Muxuu ahay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo mutacalimiinta ahna, ama heer jaamacadeed ha noqdeeno ama heer dugsi sare ama dhexe ha noqdeene, ha ka qayb qaateeno difaaca dalka. Waxaan iclaaminaynaa in 600 oo ugu horreysay ee gobolka Jubbada Hoose laga xaraynayo lagu bilaabayo dugsigan.
Aadan Cali Axmed, VOCV, magaalada Muqdisho.